Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Alexander Isak oo ugu dambeyn ka baxaya qalcadda St James Park, xilli kooxda Tottenhamna ay ku dhowdahay qaadashada Mohamed Kudus. Real Madrid oo dib ugu noqotay Alvaro Carreras. Arsenal oo markaan lacaga waaliya ku doonaysa wiil u ciyaara kooxda Aston Villa, xilli dalab labaadna ay markaan u direen Valencia si ay u dhammaystiraan sheekada Cristhian Mosquera. Fenerbahce oo markaan doonaysa Marcos Asensio. Chelsea oo wada hadallo markaan kula jirto Alexander Garnacho iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga tan iyo muuqaalkeena hore, maxaa soo kordhay saaki ilaa haatan? Updateyo waaweyn ayaa jira. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan dardargelinaysa sheekada laacibka lagu magacaabo Cristhian Mosquera. Haatan dalabkii labaad ayay gudbiyeen, sida haatan majalada The Mirror ee daabaceyso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan dalab gaariya 21 milyan u dirtay kooxda kubadda cagta Valencia, waxayna rabaan inay markaan iska gabagabeeyaan sheekada Cristhian Mosquera oo usbuucii haatan lasoo dhaafay ee heshiis 5 sana ay la gaareen. Laacibkan difaaca uga ciyaara kooxda Valencia ayaa kusoo wajahan qalcadda Emirates Stadium. Haatana sheekadiisa way soo gabagaboobaysaa. Arsenal dalab hore ayay kooxda Valencia u direen, laakiin dalabka reject ayaa lasoo yiri, waa lasoo diiday. Laakiin haatan dalab labaad oo ku kacaya 21 milyan ayaa markaan miiska u saareen kooxda kubadda cagta Valencia. Arsenal markaan waxay soo xirgelinayaan laacibka lagu magacaabo Cristhian Mosquera. Marka difaacan cajiibka haatan wuxuu kusoo biirayaaba qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Macalin Mikel Artetana haatan wuxuu rabaa in saxiixii afraad oo soo xerogeliya. Marka kadib Zubimendi, Christian Norgaard iyo Kepa, ninkan ayaa soo afareynaya. Marka Arsenal suuqa si dardarle ayay ugu jiraanba. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay soo xergelinayaan wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Morgan Rogers. Morgan Rogers ayay haatan doonayaan Arsenal inay soo xergeliyaan. Maalmihii ugu dambeeyeen si saa'ida ayay xidigan Arsenal indhaha ugu hayeen. Haatan maxaa soo baxaya? Arsenal waxaa laleeyahay 55 milyan heshiis ayay la gaarayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waxayna rabaan laacibkan inay soo xergeliyaan. Warbixintu waa warbixin dheer, laakiin haddii aan soo koobno waxay noqonaysaa Arsenal inay laacibkan dardar gelinayaan heshiiskiisa, waxayna rabaan in laacibkan ay haatan keenaan qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Emirates Stadium. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay Arsenal ayuu kusoo biiraya, sida haatan warinaysa majalada lagu magacaabo The Telegraph oo England kasoo baxda. Marka kooxda Arsenal ciyaartoy qalbada dhexe ka ciyaara ayay aruurinayaan. Marka iyagoo laga sugayo in lambar 9aad ay keenaan, ayaa haatan waxay soo xergelinayaan Morgan Rogerson oo ah laacib lambarka 10aad ka ciyaara, sidoo kaleetana garbaha ciyaari kara, khadka dhexena geli kara. Ninkan ayaa haatan rabaan inay soo xerogeliyaan. Weli way taagan tahay sheekadii lambar 9aadyada oo Arsenal laga doonayo. Weli jamaahiirtu waxay leeyihiin lambar 9aad ayaa idinka doonaynaa, beebeenta naga dhaafa. Marka waan arki doonaana sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Newcastle wiil ku ciyaara Alexander Isak ugu dambeyn wuxuu go'aansaday kabixitaanka qalcadda caanka ah ee St James Park. Laacibkan ayaan haatan doonaya inuu ka baxo qalcadda ay ku ciyaarto Newcastle. Liverpool ayaan aad u doonaysa, waxayna rabaan laacibkan inay ka dhigaan saxiix weyn, waxayna rabaan in bangiyada ay u jebiyaan xidigan. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaana ninkan ku riyoonaya, wuxuuna rabaa inuu keeno qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Anfield. Haatan Liverpool waxay isku diyaarinayaan wadaxaajoodi ee la galaan kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaga oo raba lacaga 120 milyan ka bilaabanaya inay sheekada ku dhameeyaan. Marka nimanka lagu magacaabo Newcastle iyaga ruuxooda, maadaama laacibkan uu haatan doonayo inuu ka baxo garoonka St James Park, waxay rabaan lacaga 150 milyana. 25 jirkan ayaa haatan waxay rabaan in ay lacagaha 150 milyan ay ku helaan, Liverpoolna ay lacaga fiican ay ka qaataan. Marka ninka lagu magacaabo Alexander Isak mar walba wuxuu leeyahay waa baxaya. Qabarkaana waa qabar u fiican markaan dhagaha jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo aad iyo aad suuqa uga baadigoobaya lambar 9aad. Alexander Isak markan wuxuu ku wajahan yahay qalcadda caanka ee Anfield. Marka kooxda Liverpool markaan suuqa way ku baashaalayaan, siday rabaan ayana lacagta u faraqayaan. Nimanku ayaantan way u saaran tahayo kadib ku guuleysiga Premier League mar labaad ayay doonayaan inay horyaalka qaadaan, maadaama Florian Wirtz, Frimpong, Milos Kerkez, Besic ha ka reebin xidigo badan oo haatanna Isak la doonayo, Maguire sheekadiisa haatan gabagaba ee marayso. Kooxda Liverpool markaa suuqa si weyn ayay ugu jiraanba. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester United oo iyaduna lambar 9aad baadi goobaysa, markaan waxaa la leeyahay waxay riixayaan ama cadaadinayaan laacibka lagu magacaabo ee Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Xiriir toos ayaa la sameeyeen kooxdiisa lagu magacaabo Frankfurt iyo xidiganba, waxayna rabaan in laacibkan ay haatan diiwaanka ay ku darsadaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana haatan diyaar u ah ayaa laleeyahay, sida lasoo warinayo, in laacibka Hugo Ekitike ay soo qaadaan. Sidoo kaleeto Manchester waa la socotiin, saakeeto waxay doonteen ninka lagu magacaabo Watkins.
Taleefonkana way kula hadleen, waxay dheheen: "Haye, Old Trafford ka waran?" Marka sheekadana Manchester way u taagan tahay, howga ay ka tegana haatan diiwaanka ayuu kusoo baxaya. Marka shayaadiin xumraa suuqa sidaas ayay ayaguna ugu galgalanayaano, xidigo badan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Waana arki doonaa sheekooyinka halka ay ku dhammaadaanba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan Alexander Garnacho kadib Jamie Gittens iyo xidiga kale lagu magacaabo Pedro, Joao Pedro. Haatan wadahadallo ayaa u socda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester. Wadaxaajoodidaas iyo wada sheekeysiga haatan labada dhinac dhex maraya wuxuu ku salaysan yahay laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho oo kooxda Manchester United ay doonayso in qalcadda Old Trafford ay ka raacdayaan. Wiilkan ayaana haatan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa dagaalka qayb ka ah. Marka January ilaa haatan Chelsea waxay sugayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Majalada The Athletic haatan waxay leedahay Manchester United way aqbalayaan bixitaanka Garnacho, waxayna rabaan qiimo macquul gala. Chelsea haatan suuqa labadii maalin ugu dambeysay laba saxiix ayay kusoo qaateen 110 milyan, nina 60 milyan ay ka bixiyeen, nina waxay ka bixiyeen 55 milyan. Marka wadartu waa 115 milyan adigo. Marka Chelsea haatan lacagahaas ayay suuqa ku bixiyeen. Marka mar kale ayay doonayaan in lacaga kaleeta ay bixiyaan, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho inay soo xirigeliyaan, walow jamaahiirta Chelsea qaarkood ay kasoo horjeedaan masaxiixan, ay leeyihiin ninkan ma doonayno, oo Twitterka ayay hashtag la wareegayeen oo ay ku oranayaan "No Garnacho", marabna Garnacho ayay taagnaayeen. Marka Chelsea laakiin haatan waxay ka shaqeynayaan ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho sidai kusoo xerogeli lahaayeen. Marka United iyo Chelsea wadaxaajuudida ayaa u socda, laacibkana haatan qalcadda caanka ee Stamford Bridge ayuu markan usoo weecanayaaba. Manchester iyo Chelsea ayaamihii ugu dambeeyey xidiga ayay isdhaafsanayeen. Marka Sancho kaleeto Manchester ayuu ku yimid, Chelsea ayuuna yimid. Waa ragga Manchester United xoogaha laga naco, Chelsea ayaa markaan soo xerogelisoo dhahdo halkan iska imaada. Marka Nkunku xatee heshiiska in qayb laga dhigo ayay sheekada u badnaa doontaa. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa iskaga dhaqaaqaya laacibka lagu magacaabo Maguchi, kaas oo weeraryahan lambarka 9aad ka ciyaara. Xidigan ayaana qaab amaaha ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Marka ninkan waqti ayuu halka kusoo qaadanaya, waxaa laleeyahay meeshaa tag, waqti kusoo qaado, experience badanna halka kasoo hel. Marka Maguchi dhanka Ipswich Town ayuu u socdaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Tottenham waa la socotiin in Maxamed Kudus ay si saida u daneynayaan oo wadaxaajoodyo ay kula jiraan haatan. Marka waxaa laleeyahay wadaxaajoodiyada u dhexeeya Tottenham iyo West Ham horumar weyn ayay sameynayaan. Xidiganna diyaar ayuu u yahay qalcadda caanka ee Tottenham Stadium ay ku ciyaartay inuu dhaqaaqo. Maxamed Kudusna markan wuxuu noqon karaaba waa waqtiyada soo aadan weliba laacib kooxda kubadda cagta Spurs, sheekadiisana in lagu dhawaaqo ayay markaan u badnaa doontaa. Marka Maxamed Kudus markaan wuxuu ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta Spurska. Macalinka haatan Tottenham yimid ayaana wuxuu doonayaa ninkan inuu soo xerogeliya. Marka kooxda kubadda cagta ee Spurska ninkan ayay haatan doonayaan inay soo xerogeliyaan. Dhinaca kaletana Madrid markan waxay dib ugu noqdeen laacibka lagu magacaabo Alvaro Carreras. Alvaro Carreras ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Laacibkan dambeedka bidix ku ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica ayay haatan sheekadiisa rabaan inay soo gabagabeeyaan, maadaama kooxda Benfica ay haatanba gebi ahaan iskaga hareen tartanka Club World Cupka. Sidaa daraaddeed ninkan firaaqa ayuu haysta, sheekadiisana haatan ayay gelayaan kooxda kubadda cagta Madrid, sida haatan wararka ay sheegayaan. Wararka Portugal kasoo baxay waxay leeyihin Alvaro Carreras Madrid ayuu marka wadaxaajoodi la bilaabayaaba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa markaan doonaysa soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Marcos Asensio oo haatan amaah ku jooga kooxda kubadda cagta Aston Villa, Paris Saint-Germain dib ugu noqonaya. Xidigan ayuu doonaya macalin Jose Mourinho inuu keensado dhanka iyo Turkiga kooxda ka dhisan ee Fenerbahce. Marka laacibka lagu magacaabo Marcos Asensio markaan waxaa looga gacan hatinayaa dhanka iyo Turkiga oo kooxda kubadda cagta Fenerbahce iyo macalin Jose Mourinho ayaa markaan doonaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka kaleeto iyo waxyaabaha kale soo kordha. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Bye.